Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo cashirkeeni aan ku balansaneyn koorsadeeni project management baa noo socotaa. Qeybtii labaad baan maanta qaadanaynaa, key elements of project management, elementska ugu waaweyn ee uu leeyahay project management markii la maareynayo mashaariicda. Afartana ugu waaweyn: define, plan, communicate iyo manage. Defineka wuxuu yahay, wuxuu sameeyaa, uu si cad u caddeeyaa ahdaaftii la rabay in la gaaro ayuu caddeeyaa. Plankana develop, wuxuu horumariyaa the specific project management approach, approachkii la mari lahaa, wadiiqadii la mari lahaa ee lagu manage gareyn lahaa mashaariicda ayuu qorsheynaa. Communicate, wuxuu ilaalinayaa isagana stakeholders informed, in lagu wargeliyo waxa la sameynayo, project la qabanayo, mashruuca la qabanayo, in lagu wado, in la gaarsiiyo daneeyayaasha barnaamijkan, waa bulshadii, community-ga waay. Manage, wuxuu jadwaleynaa, uu waqtiyeynaa qarashkii iyo resourcekii iyo tayada, iyo wuxuu controlaa haddana scopekan projectigan uu daboolayo. Tusaale ahaan, projectigan waxaan u sameyneynaa hay'ad iskuul, mashaariic, maxaa lalahay, iskuul, mashruuc iskuul baan sameyneynaa. Mashruucaasi iskuulka, maxaa lalahay, un scopekaas wuxuu noqonayaa iskuulkaas waxa la xiriira bis, iskuulkaas baahidiisa, macalimiintiisa, ardadiisa, kuraasta u baahan yahay, scopeka intaasuu noqonaa. Marka effect of stakeholders and changes, saameynta ay ku leeyihiin stakeholderska, daneeyayaasha barnaamijka projectiga, iyo isbedelada ay keeni karaan. Laba loo kala qaadaa: at the start of the project, markuu mashruuc bilaawnayo, iyo the end of the project, iyo mashruuca markuu dhamaanayo. The level of uncertainty is highest, sare ayuu u kacaa levelka oo, maxaa lalahay, hubaal la-aanta ah, sare ayay u kacaysaa. Cost of changes increases, marka la joogo end of the projectna, qarashka ku baxayo projectigan wuu ziyaada. Tusaale ahaan, $2,000 ayaa qorshaystay inuu ku baxo projectigaada. Ugu dambeys, akhiiran, lacag ziyaado leh soo baxayso, 1,000 ha noqoto, 500 ha noqoto, lacagta way marka walbo way kordhaysaa. Stakeholders influence is highest, saameynta ay ku leeyihiin daneeyayaasha mashruuca projectiga ayagana way sareynaysaa. Stakeholder influence decrease, marka la joogo end of the project waxay noqonaysaa decrease bay noqonaysaa, hoos bay u dhacaysaa. Risk of failing to achieve the objectives is greatest, khataraha inay dhacaan oo la fili karo oo si loo gaaro ahdaafta projectigan si loo gaaro way weyntahay lagu dhaha. Projectigan sameyntiisi khataro badan baa ku wedaarsan, problema dhici karo, waxyaabo badan baa soo wajihi karo oo khatar ah. Marka in soo ku guuleysto way adag tahay. Risk of failing to achieve, si u gaaro, objectives is reduced, markii la marayo the end of the projectgana, khataraha inay dhacaan la fili karo si loo gaaro ahdaaftii laga lahaa projectigan hoos bay u dhacaysaa. Marka iyadoo lagu muujinayo graph, waa kana stakeholders influencegooda high, cost of changes oo ayadoo marlow noqonayso, inta baa lagu muujinayaa. Project life cycle, projectigan intuu jiri karo, noloshiisa intuu jiri karo. Marka life cyclekiisa wareegan buu maraa. Waxaa kamid ah the five project phases, shan phase ayuu maraa projectiga. Initiation, in projectiga initiation lagu sameeyo, aasaaskiisa la sameeyo, projectigan aasaaskiisa la dejiyo. Markaas kadib planning, qorshe loo helo. Aasaaska wuxuu noqonaa kow horta maxaan sameyneynaa, maxaan project ugu sameyneynaa, magacii iyo wixii la rabay in project laga sameeyo la helo. Markii la helo kadib, planningkii, qorsheyntii si loo sameyn lahaa in la galo. Kadib haddana planningkii waxaa hoos imaanaya monitoring and controlling ayaa hoos imaaneyso, in wixii dabagal lagu sameeyo haddana la controlo. Executing ayaa ku xig, wixii la sameeyey haddana in executing lagu sameeyo, in la fuliyo ayaa ku xig. Markaas kadib haddana waxaa u dambeeyo closing ayaa last ah, in projectigii shaqadiisii markii ay dhamaato lasoo gabagabeeyo, projectigii uu dhamaaday in la dhaho.
Project management functions, shaqooyinka uu qabto projectiga. Intaan ayuu koobaa projectiga. Scope management, scopekiisa inuu koobo baaxada projectigan uu gaarayo. Time management, waqtiga in la manage gareeyo, la maareeyo. Cost management, qarashka in la maareeyo. Quality management, tayada uu leeyahay projectigan in la maareeyo. HR management, qeybta u qaabilsan shaqada iyo shaqaaleynta projectiga in la maareeyo. Communication management, in la maareeyo qeybta u qaabilsan xiriirka dadka qeybta xiriirka la sameynayo waa in la maamulo. Waxaa ku xig risk management, in khataraha la maareeyo. Procurement ayaa ku xig, in la maareeyo wax soo iibsiga projectigan iyo companygan markii wax loo soo iibinayo maareyn bay u baahan tahay. Waxaa kaloo maareyn u baahan project integration, shaqada projectigan si u soo lahayd. Integration waa in la helaa, isdhexgal waa in la helaa. Kii hore noogu soo celinaa project life cycle inta ka soco. Project participants, dadka ka qayb qaadanaya projectigan yaa waaye? Maxay dadka ka qayb qaadanaya projectigan? Waa teamka ka shaqeynaya projectigan, waa dadka projectiga iskale iyo team leaderska projectigan sameeya, dadkaasa projectiga ka qayb qaadanaya. Project stakeholders, projectigan haddana waxaa noogu wacayaa stakeholderskiisa yaa waaye projectigan, daneeyayaasha projectigan daneynaya yaa waaye? Intaana hoos imaana projectiga waa people or groups, waa dad ama kooxo, positively or negatively, si maxaa lalahay, si positive ah oo togan iyo si negative ah oo saameyn, affected, saameynaya, by the project outcome, natiijada project kasoo baxaya. Intaan ayay noqon karaan, waxay noqon karaan vendors ayay noqon karaan. Projectigan dadka oo wax kasoo iibsanaya ayaa vendorska ah. Ay project sponsors, dadka maxaa lalahay projectiga maalgashadayaasha ah ayaa saameyn ku leh. Business partners, dadka maxaa lalahay projectigan businesska partner kula oo saaxiib kula. Customers, dadka customerkii projectigan u baahnaa iyo userskii. Operationska, shaqooyin kala duwanaa ee socday, iyo project team, projectiga maxaa lalahay teamkii sameynayay, iyo functional managers, shaqooyinkii kala duwanaa dadkii maamulayay. Marka qeybtan halkan baan kusoo koobeynaa, walaalayaal, insha Allah aan isla socono. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.